Ugu dambeyntii, madaxweyne, waxaan halkan ku hayaa sawir adiga iyo marwadii koowaad oo ah markaad madaxtooyada ka soo baxdeen 23-kii bishii May aad xil ka wareejisay. Bal manala wadaagi kartaa wixii aad Villa Soomaaliya kala soo tagtay iyo dareenkaaga siduu ahaa xil wareejintii?
Xil wareejintii
Iyo sababta kugu kaliftay inaad kasoo lugeysa madaxtooyada lagugu soo baxo?
Okay, runtii xil wareejintaasi inaan ka soo baxo meesha si sharaf leh uga soo baxo, weliba lug, runtii waxay qaadatay runtii, saan sheegay, attentionka dadkay qaadatay. Sababta waxaa weeye, dee lugtii baa waxay noqotay wax dheeraada. Awal caadada waxay ahaan jirtay qofkii inuu baawur uga soo baxa meesha. Runtii waxay ahayd munaasabad weyn oo aad u qurxoon. Marka inaan lug uga soo baxno waxay ahayd qurxintaas wax sii dhammaystiraya. Munaasabad aad u qurxoon, xil wareejin, qori isku dhiib, muujinaysa biseyl, muujinaysa dimuqraadiyad, rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed, caalamkana fikradaha khaladka naga qabaan tusaysa in Soomaali intay doorasho qabsato si sharaf leh oo wanaagsan xilka iskugu wareejiso, madaxweynahana isaga soo baxo meesha isagoo lugeenaya. Marka runtii waxay ahayd wax qorshaysan oo isku xiran ayay ahayd. Macnaha waxa weeye, programka suu u dhacay, xafladda sida u dhammaatay iyo sidaan meesha uga soo baxay waxay muujinaysaa waxa weeye, aniga xilligay waa dhammaaday, waa ka soo baxay, madaxweyne cusubaa galay meesha, hawshiisana halkaasay uga bilaabatay.
Ugu dambeyntii, madaxweyne, waxaan halkan ku hayaa sawir adiga iyo marwadii koowaad oo ah markaad madaxtooyada ka soo baxdeen 23-kii bishii May aad xil ka wareejisay. Bal manala wadaagi kartaa wixii aad Villa Soomaaliya kala soo tagtay iyo dareenkaaga siduu ahaa xil wareejintii?
Xil wareejintii
Iyo sababta kugu kaliftay inaad kasoo lugeysa madaxtooyada lagugu soo baxo?
Okay, runtii xil wareejintaasi inaan ka soo baxo meesha si sharaf leh uga soo baxo, weliba lug, runtii waxay qaadatay runtii, saan sheegay, attentionka dadkay qaadatay. Sababta waxaa weeye, dee lugtii baa waxay noqotay wax dheeraada. Awal caadada waxay ahaan jirtay qofkii inuu baawur uga soo baxa meesha. Runtii waxay ahayd munaasabad weyn oo aad u qurxoon. Marka inaan lug uga soo baxno waxay ahayd qurxintaas wax sii dhammaystiraya. Munaasabad aad u qurxoon, xil wareejin, qori isku dhiib, muujinaysa biseyl, muujinaysa dimuqraadiyad, rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed, caalamkana fikradaha khaladka naga qabaan tusaysa in Soomaali intay doorasho qabsato si sharaf leh oo wanaagsan xilka iskugu wareejiso, madaxweynahana isaga soo baxo meesha isagoo lugeenaya. Marka runtii waxay ahayd wax qorshaysan oo isku xiran ayay ahayd. Macnaha waxa weeye, programka suu u dhacay, xafladda sida u dhammaatay iyo sidaan meesha uga soo baxay waxay muujinaysaa waxa weeye, aniga xilligay waa dhammaaday, waa ka soo baxay, madaxweyne cusubaa galay meesha, hawshiisana halkaasay uga bilaabatay.
Ugu dambeyntii, madaxweyne, waxaan halkan ku hayaa sawir adiga iyo marwadii koowaad oo ah markaad madaxtooyada ka soo baxdeen 23-kii bishii May aad xil ka wareejisay. Bal manala wadaagi kartaa wixii aad Villa Soomaaliya kala soo tagtay iyo dareenkaaga siduu ahaa xil wareejintii?
Xil wareejintii
Iyo sababta kugu kaliftay inaad kasoo lugeysa madaxtooyada lagugu soo baxo?
Okay, runtii xil wareejintaasi inaan ka soo baxo meesha si sharaf leh uga soo baxo, weliba lug, runtii waxay qaadatay runtii, saan sheegay, attentionka dadkay qaadatay. Sababta waxaa weeye, dee lugtii baa waxay noqotay wax dheeraada. Awal caadada waxay ahaan jirtay qofkii inuu baawur uga soo baxa meesha. Runtii waxay ahayd munaasabad weyn oo aad u qurxoon. Marka inaan lug uga soo baxno waxay ahayd qurxintaas wax sii dhammaystiraya. Munaasabad aad u qurxoon, xil wareejin, qori isku dhiib, muujinaysa biseyl, muujinaysa dimuqraadiyad, rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed, caalamkana fikradaha khaladka naga qabaan tusaysa in Soomaali intay doorasho qabsato si sharaf leh oo wanaagsan xilka iskugu wareejiso, madaxweynahana isaga soo baxo meesha isagoo lugeenaya. Marka runtii waxay ahayd wax qorshaysan oo isku xiran ayay ahayd. Macnaha waxa weeye, Programka suu u dhacay, xafladda see u dhammaatay iyo sidaan meesha uga soo baxay waxay muujinaysaa waxa weeye aniga xilligay waa dhammaaday, waa ka soo baxay, madaxweyne cusubaa galay meesha, hawshiisana halkaasay uga bilaabatay.
Ugu dambeyntii, madaxweyne, waxaan halkan ku hayaa sawir adiga iyo marwadii koowaad oo ah markaad madaxtooyada ka soo baxdeen 23-kii bishii May aad xil ka wareejisay. Bal manala wadaagi kartaa wixii aad Villa Soomaaliya kala soo tagtay iyo dareenkaaga siduu ahaa xil wareejintii?
Xil wareejintii
Iyo sababta kugu kaliftay inaad ka soo lugeysa madaxtooyada lagugu soo baxo?
Okay, runtii xil wareejintaasi inaan ka soo baxo meesha si sharaf leh uga soo baxo, weliba lug, runtii waxay qaadatay runtii saan sheegay attentionka dadkay qaadatay. Sababta waxaa weeye dee lugtii baa waxay noqotay wax dheeraada. Awal caadada waxay ahaan jirtay qofku inuu baawur uga soo baxa meesha. Runtii waxay ahayd munaasabad weyn oo aad u qurxoon. Marka inaan lug uga soo baxno waxay ahayd qurxintaas wax sii dhammaystiraya munaasabad aad u qurxoon, xil wareejin, qori isku dhiib, muujinaysa biseyl, muujinaysa dimuqraadiyad, rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed, caalamkana fikradaha khaladka naga qabaan tusaysa in Soomaali intay doorasho qabsato si sharaf leh oo wanaagsan xilka iskugu wareejiso, madaxweynahana isaga soo baxo meesha isagoo lugeynaya. Marka runtii waxay ahayd wax qorshaysan oo isku xiran ayay ahayd. Macnaha waxa weeye programka suu u dhacay, xafladda see u dhammaatay iyo sidaan meesha uga soo baxay waxay muujinaysaa waxa weeye aniga xilligay waa dhammaaday, waa ka soo baxay, madaxweyne cusubaa galay meesha, hawshiisana halkaasay uga bilaabatay.
Ugu dambeyntii, madaxweyne, waxaan halkan ku hayaa sawir adiga iyo marwadii koowaad oo ah markaad madaxtooyada ka soo baxdeen 23-kii bishii May aad xil ka wareejisay. Bal manala wadaagi kartaa wixii aad Villa Soomaaliya kala soo tagtay iyo dareenkaaga siduu ahaa xil wareejintii?
Xil wareejintii
Iyo sababta kugu kaliftay inaad ka soo lugeysa madaxtooyada lagugu soo baxo?
Okay, runtii xil wareejintaasi inaan ka soo baxo meesha si sharaf leh uga soo baxo, weliba lug, runtii waxay qaadatay runtii saan sheegay attentionka dadkay qaadatay. Sababta waxaa weeye dee lugtii baa waxay noqotay wax dheeraada. Awal caadada waxay ahaan jirtay qofku inuu baawur uga soo baxa meesha. Runtii waxay ahayd munaasabad weyn oo aad u qurxoon. Marka inaan lug uga soo baxno waxay ahayd qurxintaas wax sii dhammaystiraya munaasabad aad u qurxoon, xil wareejin, qori isku dhiib, muujinaysa biseyl, muujinaysa dimuqraadiyad, rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed, caalamkana fikradaha khaladka naga qabaan tusaysa in Soomaali intay doorasho qabsato si sharaf leh oo wanaagsan xilka iskugu wareejiso, madaxweynahana isaga soo baxo meesha isagoo lugeynaya. Marka runtii waxay ahayd wax qorshaysan oo isku xiran ayay ahayd. Macnaha waxa weeye programka suu u dhacay, xafladda see u dhammaatay iyo sidaan meesha uga soo baxay waxay muujinaysaa waxa weeye aniga xilligay waa dhammaaday, waa ka soo baxay, madaxweyne cusubaa galay meesha, hawshiisana halkaasay uga bilaabatay.
Ugu dambeyntii, madaxweyne, waxaan halkan ku hayaa sawir adiga iyo marwadii koowaad oo ah markaad madaxtooyada ka soo baxdeen 23-kii bishii May aad xil ka wareejisay. Bal manala wadaagi kartaa wixii aad Villa Soomaaliya kala soo tagtay iyo dareenkaaga siduu ahaa xil wareejintii?
Xil wareejintii
Iyo sababta kugu kaliftay inaad ka soo lugeysa madaxtooyada lagugu soo baxo?
Okay, runtii xil wareejintaasi inaan ka soo baxo meesha si sharaf leh uga soo baxo, weliba lug, runtii waxay qaadatay runtii saan sheegay attentionka dadkay qaadatay. Sababta waxaa weeye dee lugtii baa waxay noqotay wax dheeraada. Awal caadada waxay ahaan jirtay qofku inuu baawur uga soo baxa meesha. Runtii waxay ahayd munaasabad weyn oo aad u qurxoon. Marka inaan lug uga soo baxno waxay ahayd qurxintaas wax sii dhammaystiraya munaasabad aad u qurxoon, xil wareejin, qori isku dhiib, muujinaysa biseyl, muujinaysa dimuqraadiyad, rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed, caalamkana fikradaha khaladka naga qabaan tusaysa In Soomaali intay doorasho qabsato si sharaf leh oo wanaagsan xilka iskugu wareejiso, madaxweynahana isaga soo baxo meesha isagoo lugeenaya. Marka runtii waxay ahayd wax qorshaysan oo isku xiran ayay ahayd. Macnaha waxa weeye programka suu u dhacay, xafladda see u dhammaatay iyo sidaan meesha uga soo baxay. Waxay muujinaysaa waxa weeye aniga xilligay waa dhammaaday, waa ka soo baxay, madaxweyne cusubaa galay meesha, hawshiisana halkaasi